Guddiyada dhinaca nabadgelyada ee sideedda degme ee caasimadda Hargeysa uu weheliyo agaasimaha ciidanka demdemiska oo saxaafadda kula hadlay hoolka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxay ugu baaqeen in meel looga soo wada jeesto adkaynta nabadgelyada, islamarkaasina gacan bira lagu qabto cid kasta oo looga shakiyo inay khalkhal gelinayso ammaanka.
Dowladda taagta darane teedaba u tashan kari weyday ee Soomaaliya ayaa sidaa naga soo gaarayaan wararku, markii ay siyaasad dibadeed iyo mid gudood midiiba waxba ku qaadi weyday, waxay isku dayayaan waxyaabo yaryar oo mataqaanaaye aanay maanta wax alaale waxay ku samayn karaan aanay jirin, inay mataqaanaaye inamo yaryar oo dhowr iyo toban qofa mataqaanaaye garamo usoo diraan. Waxaanu leenahay kuwaana waa la qabanayaa garamada calanka Soomaaliya loo soo diray. Qofka aanu ku aragnay inuu warmaynayo 18-ka Meyna, gacan wada jira ayay Somaliland wax kaga qabanaysa.
Dhalinyarada waxa xun faraha kula jirta, nooc kastaba ahaadee, wax kastoo xun oon la ogolayn faraha kula jirta, inay faraha kala baxaan, in ay ilaashadaan waalidkooda, ay qabsadaan, in hooyood qabsato, aabbood qabsado, hadhowta inaanay caban. Dalkan wuxuu leeyahay ciidan ku filan buu leeyahay, boolis ku filan buu leeyahay, military ku filan buu leeyahay, CID ku filan buu leeyahay. Si kastoo loo eegaba ciidan qaran oo ku filan bay Somaliland leedahay.
Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Cidna beenu sheegi mayna, sharcigaa la taabsiinaya. Shacbiga Somaliland waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo ay dareemaan inay khalkhal nabadgelyada gelinayso in ay nala soo socodsiiso, ay la soo xidhiidho hay'adaha amniga, toos ula soo xidhiidho. Hadduu wasiiriyey, hadduu siyaasi meel ka yimiyey, hadduu mid xisbi haystayey, hadduu tijaar yahay, hadduu faqiir yahay, sharcigaa la marinaya.
Waxaan leeyahay dadka masaakiinta ee xaafadaha ee carruurtooda ereblaa camalka ah laga faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay xaafaduhu ha ilaashadaan carruurtooda. Siyaasadiyiinta carruurtoodii dibadda kaga yimid, jaamacadaha ay ugu jiraan dibaddu, yay inaga faa'iidaysanin. Waar nin meeshiisi wixiisi ubaxdiisii meel soo dhigtay yuu ina barakicinin. Hooyo iyo aabba aanu taasaan suuq marnayn, yuu ina barakicinin. Somaliland waa Somaliland.
In lasii xoojiyo nabadgelyada iyo xasiloonida guri walba, xaafad walba iyo degmo walbana gaarkeeda ay usii xoojiso howlaha nabadgelyada, si dhow iyo si guudna ula shaqeeyaan ciidamada amniga ee booliiska. In la wacyigeliyo bulshada, khaasatan dhallinyarada waxmagaratada ah ee sida khaldan looga faa'iidaysanayo.
Dhanka kalena waxa ay sheegeen in loo diyaargaroobo xuska qaran ee 18-ka Mey, islamarkaasina la weyneeyo maalintaasi oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda Hargeysa, ay muujiyaan calaamadaha u gaarka maalinta qaran ee 18-ka Mey.
In badan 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 aynu ku soo naaloonanay nabadda maalintaa 18-ka Meyna munaasibadeeda reer Somaliland si fiican ay u gudanayeen. Maantana waa sidii uun. 18-ka Meyna baal dahaba ayay inagaga taagantay.
Iyo dabaaldega 18-ka May oo ah wax jiro oo aan gacmaha lagu qarin karin, taa waa laga wada shaqaynayaa. Annagaa ka shaqaynayna, odayaasha ka shaqaynaya, dumarkaa ka shaqaynaya.
Qabanqaabadii xaafadaha iyo degmooyinka ee uu diyaargarowga 18-ka May hanaankii loo dhigay ee loogu talagalay inaanu isla xaqiijinay in gunteedii la wada gaadhay, degmo walba iyo xaafad walibana sidii ay ahayd ee u diyaargarowday. Inaanay maalinta 18-ka May xuskeeda iyo dabaaldegeedu inaanu ahayn wax ciyaar la geliyo, inuu ka wen yahay wax lagu ciyaaro la caadifadeeyo. Jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayay ku astaysantahay maalintaasi, hadday dib u soo noqoshatay, hadday nabadayntay, hadday dhisitaan dowladeed tahay, hadday doorashooyin tahay, haddii ay horumar iyo waxqabad tahay, 18-ka May baa loo asteeyey.